Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta lahow. Halka aad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaal, waxaa weli xabsiga ku jira agaasimaha telefishinka caalamiga Universal ee Bariga Africa, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, iyo weliba rugacaddaa wariye Cawil Daahir Salaad, kuwaasoo ay xabsiga ay dhigeen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya. Wariyaashan ayaa waxaa looga yeeray xarunta nabad sugidda ee magaalada Muqdisho, halkaasoo marka ay tageen kadib xabsiga loo taxaabay. Ma aha markii ugu horeysay ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya lagu xiro qaar ka tirsan wariyaasha iyo howlwadanada telefishinka caalamiga ee Universal. Wariyaashaas waxaa la xiray iyagoo gudanaya waajibaadkoodii shaqo. Haddaba Cabdulaahi Xirsi Kulmiye iyo weriye Cawil Daahir Salaad sidee bay u arkaan qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Canada? Weliba waxaa gobolada dalka Canada nagala soo xiriira dad aad u fara badan, islamarkaana isugu jira aqoon-yahano, saraakiil iyo qaar ka tirsan bahweynta isboortiga Soomaaliyeed. Waxaa xarunta telefishinka caalamiga ee Universal ku sugan qaar ka tirsan aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo qaar ka tirsan xildhibaanadii hore ee dalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin iyo injineero. Haddaba ugu horreyn aan ku bilaabo rugcaddaa siyaasi ah Cawad Axmed Cashara, islamarkaana in muddo ah kusoo dhex jiray siyaasadda dalka Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Caawa waxaanu joognaa Toronto oo ah magaalada ugu weyn Canada. Waxaanu aad horta mahad ugu celinaynaa Universal hawsha weyn ee adduunweynaha ka qabato, oo ah Soomaaliya inay isha u furto dimuqrasiyada iyo habwanaagga iyo nidaamka siyaasiga oo duwaliga ah ay ku soo dabaalaanin. Ha ahaatee, waxaanu aad uga xunnahay marka ugu horreysa ee xadhigga la xidhay oo xaqdarrada ah oo aan sharciga loo soo marin, oo jebinaya dastuurka Soomaaliyeed, oo bannaynaya dadku inay ra'yigooda cabbiraan oo ku cabbiraan si saxa. Waxaan ka xunnahay qaanuunka saxaafadda u dhigan oo la jebiyey oo lagu xidhxidhay Universal agaasimaheedii Geeska Bari iyo ninka caanka oo Cawil oo lagu xidhxidhay labadaasba si sharci darro ah, oo ay ahayd sida loo xidhay dembi aanu iyagu geysan ee ay sameeyeen oo ay ka u dhigeen dadweynaha ra'yi u dhigeen, ay ka qayb galeen dad dhibitaatiyaal ah oo ka sheegay runta maanta jirta iyo Soomaaliya jidka ay marayso iyo sida ajnebigu uu maanta Soomaaliya gacan ugu dhigay. Xukunka dadka joogaanana mas'uuliyadda dadka haya, ama dhibitaatiyaal ha u noqdeen ama cid kale ha u noqdeen, inaan la tixgelinbaba, dhulka qaarkiisna inaan la geli karin. Isla markaasna ummadda Soomaaliyeed ay maanta ku jirto hoog iyo kala guur oo ah UNISOM oo hawshii aan gudanayno dhulkay gasho dadkii lagu laynayo, militarigii lana siinayn mushahaaradii loo baahnaa, ee qarankii oo aan si fiican u dhisnayn, taas oo muujinaysa faragelin dowladaha ajnebiga ah oo khaasatan ah dowladaha aanu xidhiirka daris isu xigno. Cabasho weyn oo laga soo jeediyey faragelintoodii, arrintaas ay wariyaashu ay dadka Soomaaliyeed ka dhegaysteen ayaa loogu dawgalay in xaqdarro lagu xidho oo maanta ay jeelka u jiifaaniin. Taas annaga waxaanu ka ficil qaadanaynaa, waxaanu ugu yeedhaynaa horta xukuumadda Soomaaliyeed inay si degdega oo shuruud la'aan u soo dayso. Isla markaa waxaanu u gudbinaynaa Amnesty International, Human Rights Watch, Committee to Protect Journalism, Reporters Without Boundaries, xuquuq alinsaanka majliska u sarreeya oo maxay ahayd Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa, foolxumada lagula kacayo saxafiyiinta Soomaaliyeed. Nimankaas labadaas saxafi waxay jebiyeen albaab weyn oo Soomaaliya ku gudbanaa, oo Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed tustay inaan qabyaaladdu aanay meel Soomaali geynayn ee xaq in lagu shaqeeyo loo baahan yahay. Labada ninna haybtooda waa ogsoonnahay. Soomaaliya deris ku qaata dadka daacadda ah, waxayna u taagan yihiin Tunisia sii ka dhacday oo ay u horseeday wiilkii isgubi jiray inuu Carab oo dhammi isbeddesho. Ee orohdaa maanta ay yidhaahdeen oo dibitaatiyaashu yidhaahdeen iyo xadhiggaa nimankaa la xidhayba, labaduba Soomaaliya baal cusub oo lagu diirsado ayay u fireen. Waxaan soo jeedinaynaa, aan leenahay, ku celcelinaynaa, nimanka xaqdarrada lagu xidhay ha la soo daayo. Soomaaliya meelay joogtana ha kacdo.
Gacan ha siiso nimankaas, abaal bay Soomaali ku leeyihiin. Gacan ha la siiyo, looyaro deg degana ha loo qabto. Meelay ummadda Soomaaliya joogtana ha ka kacdo, ha gilgilato. Waxa kor saaran iyo dulinimada kor saaran inay ka gilgilishaan baa loo baahan yahay. Dadka diidan waa iyaga hadhi doona. Dictator waa la riday, dictator labaad Soomaaliya lagama rabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aan ku xijiyo Cabdirasaaq Xuseen Geedi oo ka mid ah garyaqaanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada. Sidee buu la yahay in xarigga loo geystay agaasimaha Bariga Afrika ee telefishinka caalamiga Universal Cabdulaahi Xirsi Kulmiye iyo weliba rugcadaa wariye Cawil Daahir Salaad, kadib markii ay xabsiga dhigeen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda, kadib markii ay ka qayb qaateen amba ay daadihiyeen dood ku saabsan oo ay u qabteen labada xildhibaan ee la kala yidhaahdo Maxamed Cabdi Yuusuf iyo xildhibaan Cabdi Xaashi oo ka mid ah baarlamaanka dalka Soomaaliya? Sidee bay la tahay, garyaqaan Cabdirasaaq Xuseen Geedi? Kusoo dhawow.
Waxaan maanta halkaan isugu nimid oo sharaf noo ah haddaanu nahay jaaliyadda Canada, khaasatan magaalada la yidhaahdo Toronto, inaanu bal wax ka nidhaahno xariggii loo geystay labada wariye waaweyn, Cabdullaahi Cali Xirsi iyo ninka la yidhaahdo Cawil Daahir Salaad. Haddaba mawduucaan isugu nimid waa laba mawduuc way, balse anigu waxaan ku hormaraya mid xag dhinaca sharciga. Waxaan leeyahay sideedaba haddaan isweydiino waa maxay saxaafad? Saxaafaddu waxay tahay waa aalad waay, aalad gudbineyd wey, waxay gudbisaa dadku waxay yidhaahdaan. Waxaanu filahayaa inay taa aada u garansiisan yihiin Universal in aaladaasu ay tahay aalad wax gudbisa, awoodna u siin karta inay meelayso ama salayso warkaas ay gudbinahayaan xogtaa meeshay ka heleen. Haddaba waxaa la yaab leh barnaamij ummadoo dhan ay wada daawatay oo ay sahashay Universal oo hogaaminahayay Cabdullaahi Cawil Daahir Salaad oo dood ah isagoo wareysanaya labada xildhibaan, halkaana ay ku caddahay waxa mas-uuliyadda kale hadduu qadaf ka yimid ay tahay labada xildhibaan in labada nin oo dhallinyarada loo xiro. Halkaa waxay caddaynaysaa inay yihiin meesha ay u nugulaayeen, maxaa la yidhaahdaa, shacabka ayagaa u nugul saxaafadda hadday tahay. Haddaba waxaan leeyahay dowladda xaquma leh inay raggaas ku xadgudubto, balse waxaa la rabaa inay ogaato oo keliya kow, maxaa lagu xadgudbay? Waxaa lagu xadgudbay waxaa weeye ra'yi jira, ra'yigaas nimanku ma salayn karaan. Waxaa la yidhaahdaa afqalaad waxaa lagu yidhahdaa responsabilità oggettiva lagu yidhahdaa. Waxaa weeyaan ninka suxufiga warkuu sheego waa inuu salayn karaa. Macnii waxa weeyaan anigu warkaan caawa aan leeyahay waxaa iga qaaday Carbow. Carbow markii la qabsado waa inuu yidhaha warkaa anigu maa odhana, waxaa yidhi Cabdirasaaq. Haddii intaa keeni waayo waa dambiile. Waxaan leeyahay xarigga la xiray labadan nin waa xadgudub aad u ballaaran weeye. Waxaa si yaab leh oo aan aad ii u qadariyaa saxaafadda xorta ah sida ay dowladda u qadariso, ay u ixtiraamaan oo u ilaaliyaan shuruucda, waa ku ammaanahaya. Ayagoo dhinaca kalena axsaabta ama firqooyinka ka soo horjeeda dowladda maba xiraane, waa dilaan ayaga. Marka waxay noqdeen qoladii labada dhinac laga dilay. Marka waxaanu leenahay dowladda Soomaaliyeed si dhaqso ah oo shuruud la-aada inay kusoo daayaan labadaa wariye, hadday dembi leeyihiinna ay noo sheegaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, aan ku xijiyo Injineer Maxamed Cali Cadow oo islamarkaana ka mid ah asagana jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Canada. Sidee bay la tahay ra'yigiisa labadaasi shakhsi oo ah howlwadanadii telefishinka caalamiga Universal, waa Cawil Daahir Salaad oo ah wariyaha daadihiya dood wadaagga ee ka baxa telefishinka caalamiga Universal iyo agaasimaha Bariga Africa Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, islamarkaana lagu xiray oo ay xireen ciidamada nabad sugidda ee dalka Soomaaliya?
Asalaamu calaykum. Waxaan aad iyo aada ugu xumahay haddii aanu nahay jaaliyadda degan Toronto arrintii dhacdadii dhacday bishii 30, barnaamijka ahaa Dood Wanaag ee sameysay Universal. Waxaan ka xubnaa in lagu xiray suxuufi iyo guddoomiyihii Bariga East Africa Cabdulaahi Xirsi. Waa wax aada looga naxo runtii. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda In ay sii dayso dadkaas suxufiyiinta ah. Dowladdana ha xasuusato, khaasan madaxweynaha. Waxaan leenahay lixdii tiir oo soo lagu soo doortay, anigu dhihi maayo dictatore waa madaxweynehe, waxaan leeyahay mudane waa lagu soo doortay, laakiin lixda tiir ayaa waxaa ku jirta sharciga iyo shuruudaha dalka in la dhowrayo nin kastoo muwaadin Soomaaliya inuu xaq u leeyahay. Marka maanta waxaan aragnaa in suxufiyiinta ayadoo garantii warantii la siin in la xiray, taasna waa xaqdaro. Waxaan leenahay la soo daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, aan u gudbaa iminkana Mahad Yuusuf Sheekh oo asna ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Canada. Sidee bay la tahay in aragtidiisa ku saabsan xarigga loo geystay labadaasi shakhsi ee kale ah agaasimihii telefishinka caalamiga Universal ee Bariga Africa Cabdulaahi Xirsi Kulmiye iyo weliba weriye Cawil Daahir Salaad oo ay xabsiga dhigeen ciidamada nabad sugidda ee dalka Soomaaliya kadib markii Cawil Daahir Salaad uu daadihiyey dood ku saabsan amba uu u qabtay laba ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dalka Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa telefishinka Universal sida sharafta leh ee ay dadka Soomaaliyeed fursadda ugu siiyeen inay fikirkooda cabiraan, xorriyadda saxaafaddana ay maaragta ugu ogolaadeen dadka. Midda kale, waxaan shakhsiyan aan aad iyo aad uga xumahay xarigga loo geystay weriye Cawil Daahir Salaad oo ah weriye la yaqaano iyo Cabdi Daahir oo asna ahaa guddoomiyihii Universal, Cabdullaahi Xirsi Kulmiye, iga raali ahaada, Cabdullaahi Xirsi Kulmiye oo ah guddoomiyihii East Africa Universal. Marka ugu horeysa waxaa dhab ah dadkuna ay la wada socdaan, waxa wariyuhu wuxa uu sameeyey waxay ahayd inuu dadka u ogolaado inay hadlaan. Labada barlamentarian ayuu u ogolaaday inay hadlaan ama xildhibaan, wuxuuna u ogolaaday dadka inay shacbigii meesha fadhiyeen inay su'aalo weydiiyaan, wixii ay qabaan inay cabiraan. Taasna wax dembi ah oo ku jira ma jiro, waana wax loo baahan yahay in dadka loo ogolaado inay fikirkooda cabiraan. Sidoo kale in xildhibaanada la wareysto lagana ayna dadka u sheegaan xaaladda uu dalka ku jirana wax xun ma ahan. Marka wax lagu xiri karo oo hadda aan u jeedno ma jiraan. Waxay uun soo gudbiyeen wixii dadku ay maskaxda ku hayeen. Wariyahana asaga hadal ma abuurin ee wuxuu sameeyey dadka wixii ay qabeen ayuu ka wareystay. Sidaa daraaddeed dowladdu aad iyo aad ay ugu qaldantay inay xorriyaddooda ka qaado suxufiyiinta iyo madaxda Universal ee Bariga Africa, waxayna ku kacday caburin saxaafadeed oo aan loo baahnayn inay ku kacdo. Waxaa loo baahan yahay dowladda inay samayso inay dhegaysato hadalka ka soo yeeray shacbiweynaha oo ay u badnaayeen dhallinyarada jaamacadaha dhigatay Muqdisho joogta oo muujiyey sida ay u arkaan xaaladda Soomaaliya maanta, oo ah runtii si cilmi ku jiro ay uga hadleen ayna ula socdaan. Arrintaa ayaa u baahan inay dowladda jawaab ka bixiso oo dadkaa kala hadasho, fikirkoodana ay weydiiso. Sidoo kale barlamentarianka Maxamed Cabdi Yuusuf oo ah nin aan aad isku naqaano iyo Cabdi Xaashi oo labadooduba runtii ka dhawaajiyey waaqiciga maanta jira na waa dad runtii mas'uuliyaddoodii gutay oo dadka u sheegay wax badan oo ka qarsanaa, sida maaragtay ciidamada shisheeye ee dalka jooga runtii waxay rabaan iska sameeyo dadka dila, waxay rabaana ku sameeya shacbiga. Sidoo kale waxay sheegeen in dalku siyaasaddiisa inaysan dowladdu kontaroolin ee lagu maamul lagu kontarool ayay sheegeen. Shacbigu taa inay ogaadaanna wax loo baahan yahay, dowladduna inay shacbiga kala hadasho ayaa loo baahan yahay. Xaqiiqdu waxay tahay annagu qurbahan joognaa, waana la soconnaa waxa socda, waxaana la qabnaa shacbiga Soomaaliyeed iyo baarlamentarianka hadalladii ay soo jeedeen. Sababtuna wax kale maahan, waxaan aragnaa waxaan aan saxaafadda nooga aan ka aragno ayaan aragnaa iyo siyaasadda Soomaaliya markii meel la isugu tago in aan xataa madaxda Soomaaliyeed qadarin la siinin ee wixii la rabo loo meeriyo. Taana waa waaqici jira. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay arrimaha ay wajahdo oy wax ka qabato, ee looma baahan inay journalistayaashii u soo gudbiyo dadka Waxa jira inay xirta ma loo baahnaa. Ayada nafteeda dowladda faa'iiday u tahay in loo sheego fikirka shacbiga si ay shacbiga ula xaajooto oo wixii talaa ay uga qaadato. Waxa ay sameeyeen wariyaasha waa wax loo baahan yahay in la sameeyo. Waxayna ku dhaqaaqeen wax maaragtay sharci ah oo saxaafaddu ay u ogoshahay. Waxaan rajaynaynaa dowladda inay wariyaasha u soo celiso xorriyaddooda oo ayna soo deyso shuruud la'aan ayaan ka codsanaynaa dowladda, waana waajib ayay ku tahay inay arrintaas sameeyaan kana raaligeliyaan xadgudubka ay ku sameeyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, xarigga loo geystay agaasimaha telefishinka caalamiga Universal ee Bariga Africa Cabdulaahi Xirsi Kulmiye iyo weliba weriya Cawil Daahir Salaad oo ayaga ku xiran xabsiga ciidamada nabad sugidda ee dalka Soomaaliya. Waxaa asigana ka hadlay Mahad Jaamac oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaa asagana aragtidiisu tahay.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo horta raadiyaha telefishinka Universal oo runtii aad u malaysa telefishinada kale inuu aad iyo aad iyo aad uga dheereeyey. Haddaanu nahayna annagu jaaliyadda ku nool Toronto waxaanu siin lahayn award, sababtoo ay tahay xaqiiqda waxay tahay barnaamijkan uu hadda lagu xiray nimankan dhallinyarada ah oo Cawil iyo lagu xiray Cabdullaahi, barnaamij socday buu ahaa 3 sano oo dood wadaag la yidhaahdo. Saddexdaas sano xataa madaxweynaha dalka xataa waa la weydiiyey. Barnaamij si toosa u socday buu ahaa oo fiican oo laga helayo oo saacadda uu soo gaahayay la sugaayay oo uu ahaa barnaamij cajaa'ib ah buu ahaa. Marka waa ummadda mid ay ku aqoon kororsanayso dowladdeeda meesha ay maraysa inay ogaato, xildhibaanadooda ay dhaariyeen ayaga inay u sheegaan wacyiga dalkooda uu marahayo. Marka wax lagu farxay ahayd. Maanta waxaa naxtin leh in la yidhaahdo nimankii meeshii la filahayay waxbaa laga faa'iidaystay, in la yidhaahdo maanta waa la xiray wariyaashii, wax laga naxaweeyey. Waxaan filahayaa dowladdan inayn ahayn dowlad hanti wadaag ah, dowlad military ah, inay tahay dowlad 2002 alifkii lagu soo doortay si dimuqraadi ah. Dee dimuqraadiyada waxay tahay freedom of press, freedom of speech. Marka iyo cadaadiska la gelinaya dimuqraadiyadii oo ay tahay yaa la hadlin, yaa la iscaburinaya, wax la ogaanin. Xagee yaa loo diidaya in wax ogaan? Qofka muwaadinka oo Soomaaliga la leeyahay ha ka qarsoonaado wuxuu waddankaaga xaaladda uu ku sugan yahay. Waa ayaan darro runtii annagoo maanta 25 sano marayno oo lislahaa maanta waxaa laga baxay civil war oo waxaa laga baxay dowlad baa la sameeyey 2002 alifkii la sameeyey, maanta in la yidhahdo haddana waxaa loo dhaqmayaa sidii dowlad military ah oo hadda iyo kow haddana hala soo bilaabo la yidhaahdo, waa wax aan la filayn wey, ayaan darro ah. Marka warka waxaa si fiican oo wadajir u soo daadaahiyey odayaashii igu horreeyey. Ma raba inaan ku sii daaho. Waxaan dowladda Soomaaliyeed baaq aan ugu jeedinahayaa inay xornimadooda si taam ay u siiyaan labada ninka madaxa qaybta Cabdullaahi Xirsi iyo Cawil Faarax, ayagoo runtii barnaamijka ay wadeen oo ah barnaamij wax ku ool uu ahaa, ummadda Soomaaliyeedna ay u faa'iideynahayeen meesha ay maraysa siyaasadeeda iyo wacyiga dalka meesha uu marahayay iyo waddanka gacanteena inuusan ku jirin. Marka waxaan ku soo koobahayaa aan fiirino waqtigana sugahayay iyo meesha aan higsanayna aan fiirino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dooda caawa waxaa ka qayb qaata qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana sidoo kale ka hadlay garyaqaan Cabdirasaaq Xuseen Geedi, ex xildhibaan Cawad Axmed Cashara, islamarkaana ahaa siyaasi rugcaddaa in muddo ah ka soo shaqaynayay gobollada dalka Soomaaliya iyoba dowladda Soomaaliya, islamarkaana haatan ka dhisan dalka Soomaaliya. Wuxuu ka qayb ahaa xildhibaanadii in muddo ahba lasoo dooranayay dalka Soomaaliya. Dooda waxaa daadihinayay anigoo ah Mahad Carabo Cali. Barnaamijkana waxaa soo saaray iskuna soo dabariday Alustaad Cali Bakre Sheekh Barsheekh. Intaan dib dambe barnaamijkan oo kale u kulmi doono, waa Mahad Carabow idin leh nabaadiino.